Booliiska deegaanada Koonfur Galbeed dalka Norway ayaa ku baxay dhacdo iyo dagaal ka dhacay mid ka mida guryaha ku yaalo degmada Sandnes ee Koonfur Galbeed dalka Norway. Waxaana lagu soo waramayaa in booliiska markii ay meesha gaareen ay la kulmeen dhacdo dagaal iyo gacan ka hadal ah oo laba nin dhex maraysa. Waxa ayna sheegeen in mid ka mid a wax ay mindi moodaan la dardaray, dhaawacna loogu geysta goobta, iyaga oo sheegay in qofka dhaawacmay ay si degdega goobta uga qaadeen loona gaarsiiyey isbitaalka jaamacadda Stavanger, halkaasoo hadda lagu dabiibayo laguna baxnaaninayo. Booliiska ayaa sheegay in ay nin 30 jira goobta kasoo qabteen, kaa oo ay u badinayaan inuu yahay ninka dhibka geystay ee dhaawaca ninkan u geystay. Taliyaha howlgallada booliiska deegaanada Koonfur Galbeed dalka Norway, Victor Felix Jensen, ayaa isagu ku waramayo in ninka la dhaawacay ee hadda isbitaalka lagu dabiibayo dhaawiciisu uusan ahayn mid halis ah oo khatar gelin kara naftiisa. Waxa uuna sheegay nin kale oo 30 jir ah oo ay ku tuhmayaan, malahooduna yahay inuu dhaawacan u geystay ninkan ay soo qabteen booliiska, haddana lagu hayo xabsiga, halkaasoo su'aalo lagu weydiinayo. Booliiska ayaa sheegay ninka 30 jirka ah ay soo qabteen iyo ninkan la dhaawacay ay u malaynayaan inta uusan dhex marin dagaalkan gacanka hadalka ah in ay murmeen oo ay isku khilaafeen arrimo dhexdooda ah, taana ay sabab u ahayd inuu dhex maro dagaalkan gacanka hadalka ah ee ninkan dhaawaca loogu geystay. Inkastoo hadda boolisku iyo hay-adaha caafimaadkuba xaqiijiyeen in dhaawaca ninkan loo geystay uusan ahayn mid khatar gelinayo naftiisa ama noloshiisa. Ha yeeshee booliiska ayaa sheegay in ay hadda baaritaano bilaabeen, waxayna intaa ku darayaan in ay su'aalo weydiinayaan 30 jirkan tuhmanaha ah, sidoo kalena ay waraysi ka qaadi doonaan ninka la dhaawacay ee hadda lagula tacaalayo isbitaalka jaamacadda magaalada Stavanger ee dalka Norway. Waxaana lagu soo waramayaa in dariska iyo sidoo kale dadkii goobta falku uu ka dhacaya kaag dhowaa ay booliisku bilaabeen in ay xogo ka aruuriyaan, waxna ka weydiiyaan waxa dhacay iyo sida ay u dhaceen iyo cidda mas-uuliyadda dhabtaha iska lahayd. Dhacdooyinka noocaana ee gacanka hadalka, tooreynta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee laysku geysanayo ayaa magaalooyin badan oo dalka Norway ah ka dhacayay waayadii dambe, waxaana lagu soo waramayaa in ay intii hore kasii badanayaan gacanka hadallada iyo sidoo kale dhaawaca iyo dhibaatooyinka la isku geysanayo oo ay sababayaan mararka qaar dhimasho. Halka warka kiisa ugu doorkaroon oo idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.